Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan oo channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka haga dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala dambi dhaafna ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysan ubad baari ha siiyo. Allah subxaana watacaala intaan guur haysan guur ay ku farxaan Rabbi subxaana watacaala ha siiyo. Allah subxaana watacaala dalkeena ha inoo hagaajiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraadle muraadkiisa macsi lehna ha u sahlo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala inta sharciyada ka xaniban, Allah subxaana watacaala gaalada ha ugu soo qaado, berkooda san ha soo waafajiyo, berkooda xunna ha ka xijaabo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Allah subxaana watacaala inta aan shaqada haysanina shaqo ay ku farxaan Rabbi subxaana watacaala ha siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Soomaalida waxay tiraahdaa god qayaamaha qodin, haddaa qodaysidna ha dheereynin, ku dhici doontidaa ma ogide. Weligaa qof bani aadan inaa xaqdi aa ku samaysid, xaasinimo aa ku samaysid, quuriwaynimo aa ku samaysidna ha isku dayin. Ogow, way kugu soo noqon doontaa. Xaqdiga cudurka kansarka wuu ka daran yahay, walciyaadu billaah. Ilaahay subxaana watacaala hanaga koriyo, Ilaahay subxaana watacaala hanaga qabto, halaga duceysto. Xaqdiga waa wax xun. Xaqdiga maraduu kuu keenaa, cuduruu kuu keenaa. Xaqdiga xaal nafsiyo kuu keenaa. Xaqdiga inaa isla hadashadoo kuu keenaa. Weligaa qof bili aadan naceeb ha u qaadin. Weligaa qof bili aadan wuxuu haysta ha ka xasilnimadeynin. Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeey dheh, maasha Allah tabaaraka araxmaan dheh. Ilaahay subxaana watacaala ha u ziyaadiye dheh. Weligaa qof bili aadan walaalkaaga ah waxa awoodid u qabo, haddaadan u qaban karinna ha dhibaataynin, liannahu laga yaabo inay kugu soo noqoto. Almuhim, sheekadan iyo qisadana ka baran doonaa. Abaayadii ku dhacday ka sheekeynaysa qisadan oo ani dabcan wakiil ah ka ahay. Waxay leedahay abaayo, waxaan ahaa gabar qurux badan, Ilaahay subxaana watacaala midab qurux badan siiyey. Uma baahnaynay dhahday inaan daawo ismariyo, jir iyo midab qurux badanba Ilaahay subxaana watacaala wuu igu manaystay dhahday. Ma ahayn gabar madow, ma ahayn qof cadaan Ilaahay subxaana watacaala u dhaliya ahaa. Kaaga sii daran, waxaan ahaa gabar oo jir qurux badan Ilaahay subxaana watacaala ku manaystay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Dabicina Ilaahay subxaana watacaala wuu isiiyey. Waxaa dhacday in la isoo doontay. Habeenka arooskaygana laba aroos uu dhacayay, ninkayga iyo ninka aniga guursanaya iyo walaalkiisa hal mar loo wada guurinayo. Ninkayga dabcan aniga xaaskiisa ahaa, laakiin walaalkiisa ma aqoonin naagta loo doonay in naagta uu guursanaya, intaba aqoon uma lahayn. Laakiin waxaa la ii sheegay in naagtan meel kale laga keenay. Runtii waxaan wada kulannay habeenka arooska keliya ayaan wada kulannay, maadaama aroosada ayadan ay ahayd, anigana aroosad aa ahaa. Waxaa dhacday Sacuudi Carabiya ku arki jiray dabcan gabdho, laba gabdhood hal habeen la aroosaayo. Soomaali shilambooda ku arkay, weliba habriiraasheeda, Ilaahay subxaana watacaala ha xafide, ay ka mid yihiin. Fa waxay dhahday marka gabadha waxaan sugayay dhahday gabar iga khatarsan, gabar khatar oo gabar qurux badan, laakiin waxaa soo gashay dhahday gabar madow. Waa ka xumaya madowga inaa foolxumo laga dhiga, aada uga xumaya, aada uga xumaya. Madow waa qurux yaaqayo, madow yaa heli karo. Almuhim, waxay dhahday maahan sidaa u malaynaya, waa gabar iska gaaban, iska basiid ah. Xataa familkeeda waxa ma ahayn dhahday famil sidaa u malaynaya ma aha, famil iska basiid waa la dhahayay oo gabadha oo dumaashigaaga guursanayo famil waxay kasoo jeedaa iska yani boowaraata waa la dhahayay, laakiin isma lahayn heerkaasay taagan tahay. Almuhim, laakiin waxay igaga roneed habeenka oo arooska waxay ahayd gabar xijaaban, maasha Allah tabaaraka araxmaan, aada u xijaaban, aada u asturan. Almuhim, waxay ahaataba arooskii meeshii ayuu ku dhammaaday. Waxaan laysku diyaariyey inaan dumaashigay iyo xaaskiisa iyo aniga iyo ninkayga inaan aadno meelo dalxiis ah u aadno. Waan is wada raacnay. Markaan is wada raacnay, dabcan hal gaariyaa wada saarannahay. Markaasaa waxaan arkaya dhahday dumaashigayga iyo xaaskiisa aan si aan caadi ahayn ee iskugu qoslaya, isugu faraxsan.
Runtii ma umalaynaynin heerkaas dad isugu faraxsan, weliba isku cusub inay jiraan. Farxad aan caadi ahayn ayaa laga dheehan karay, farxad aan caadi ahayn ayaa laga dareemaya. Waxaaba u malaysaa dadkan dad hore isku qaba inay yihiinba. Runtii ninkeygan waa nin asxaabul shaqa iska ah, shaqo ku mashquulsan oo noloshiisa kale ku mashquulsan, iimaba soo jeedo. Runtii anigana ma ahayn maanta qof oo laga sii jeesan kara, yani qof Ilaahay subxana watacaala qurux u dhaliya ahay, qof nadaafadda Ilaahay subxana watacaala u dhaliya ahay, waa nadiif badanahay, waa caraf badanahay. Ma garanayo hadan ninkayga wuxuu ku mashquulsan yahay shaqadiisa iyo laabtoobkiisa iyo waxaasuu ku mashquulsan. Waxay ahaata meeshii waa tagna, soo naqadka sidoo kale kadaalika. Guryaheenana ma kala fogo, runtii waa isku dhow yihiin, laakiin mar walba waxaa lasugu imaanaa guriga familka. Waxay dhahday waxaan sidaas arkaba runtii ciilaa qabtay, xaasidnimaana isoo gashay. Walciyaadu billaah, cudurka xaasidnimada inuu xun yahay meeshaan ku ogow. Waxaan bilaabay, dhahday, gabadhan iyo wiilkan inaan kala geeyo, inaan isku dayo. Yacni xaggee ka bilowdaa? Maxaa sameysaa? Maxaa qabataa? Maxaa ku kala geedaa? Marka aan isdhahayna waxaa igu soo dhacday ninka inaan nafteyda usoo jiido. Sidee? Way adag tahay, soo maahan? Way adag tahay, waana xaraam, xaraam, xaraam. Qof Ilaahay subxaana watacaala diin Islaam ku dhaliyna waxaas ma sameeyo. Subxaan Allah. Waxay dhahda waxaan bilaabay marka meel lasugu imaado in aan codkayga kor u qaado, in waxyaabo munaasib ahayn aan ka hadlo, in markuu soo dhow yahay aan arko in kabsaarkayga dhinaca ka feedo, in markuu soo dhow yahay aan arko lugteeda dhinaca ka feedo, markuu soo dhow yahay inaan markaan arko inaan iscarfiyo, in waxyaabo markaas munaasib ahayn aan sameeyo. Subxaan Allah. Waxay dhahday dumaashigay wuu i dareemay, marka uu i arkabo wuu cudubilaystaa, wuu cudubilay, anoo maqlayo wuu cudubilaystaa, haddana warkaas waxaas dheg jalaq uma siiyey. Subxaan Allah. Alla shaydaanka xoog badanaa, ar shaydaanka xoog badanaa. Subxaan Allah. Waxay dhahday subxaan Allah, dheg jalaq uma siinaa, waxaasaan ku socday. Weliba xaaskiisa u sheegay waxa aan ku dhaqmayo. Xaaskiisana maalina wejiga imaysan bedelin, caadiyay ii ahayd, weliba waa ila fariisataa. Weliba maalin maalmaha kamid ah anigoo la fadhiya waxaan dhahay, maxaa adi waxaa kaa soo uraayo? Maxaa dhacay? Barfuun iyo catar ma isticmaashid miya? Asigoo maqlaay aan dhahay, jiiq imaysan dhihin, hadal jawaab ahna ima aysan siinin. Runtii waxaan tii ku socdaba ku socdaba, Allahu mustacaan, heer waxaan gaaray markaan qajaf maqlo albaabka kale inay kasoo in laga soo baxayo aan dareemo guriga, ileen derisaan nahay, isku dhow nahay. Marka aan dareemo albaabkooda in laga soo baxayo, anigoo saaka gaaban xiran, inaan albaabka soo istaago, albaabka soo istaago, weliba iga sii jeesto, uu cudbilaysto dumaashigayga. Subxaan Allah. Waxay sidaas ahaataba maalin maalmaha kamid ah waxaa ii yimid aabahayga ii imaaday. Inta aabahay ii imaanin uuraan qaaday. Alxamdulilah, uurka markaan qaaday waxaa la igu soo sheegay in aan mataaman wado. Mataamankii markaan waday, yani alxamdulilah, Ilaahay wuu i kala keenay, wuxuuna Ilaahay subxaana watacaala i siiyey laba wiil. Weliba anigoo ku diganayo gabadhii oo dumaashadeeda ahayd inaan uur leeyahay, aan ugu faanayo, aan tusinayo. Ubadka Allah subxaana watacaala ayaa bixiyo. Aniga waan ka hormaray uurka, uur inaan qaado inuu Ilaahay subxaana watacaala ubad igu arsaaqo ayadaan ka hormaray. Marka aan dhalay kadib ay hal sano ka bacdi uur qaaday. Alxamdulilah, Ilaahayna wuxuu siiyey wiiluu siiyey. Maalin maalmaha kamid ah waxaa ii yimid aabahaygaa ii yimid. Markaasuu wuxuu i dhahay, aaba miyaha qabaraa kuu haaya, sidaas la soco. Maxaa waaye? Yaareedna inuu ii sheegay, inuusan ii sheegin aa fiicnaan lahayd. Aabahayga wuxuu ii sheegay in ninkayga uu naag qabo, weliba muddo hal sano iyo wax la jirna uu naagtaas uu qabo, oo marka aydas la guursaday ka bacdina hor laga guursaday. Waan sadaqi waaye, waan amini waaye ninkayga afgaaban, ninkayga maba hadle, anigaba ilama hadle, siduu naag ku guursaday, sidee ku dhacday? Almuhim, waxaan sameeyaa waaye, maxaan sheegi karaa, maxaan qaban karaa? Maalin maalmaha ka mid ah waxaan soo aaday guriga walaashayda. Guriga walaashay markaan soo aaday waxaa iigu wardambeysay biyo dabka saaran in aan soo dejiyey walaashay, maadaama ilmooley ay ahaaday ay howl kale haysatay, inaan caawiya isku dayay. Biyo dabka saarnaa in aan soo dejiyey keliya iigu miir dambeysay. Waxay dhacay ka bacdi ma ogi. Waxaan soo naaxay anigoo isbitaalka ku jiro, misna duuduuban, meel laga fiirina aysan lahayn, xataa wejiga aan ka gubtay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Quruxdii aan ugu faani jiray Gabadha walaashayda oo xijaaban aaway? Quruxdii aan ugu faani jiray gabadha asturan aaway? Quruxdii aan ugu faani jiray gabadha Ilaahay subxaana watacaala midabkeeda siiyey ku dhegan aaway? Quruxdii aan ugu faani jiray ninkii oo dumaashigayga ahaa oo aan rabay asi iyo xaaskiisa inaan ku kala geeyo aaway? Waxii oo dhan way tageen, waxii oo dhan way tageen. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Qisadaana wax badanaa ka baran doonaa inshaa Allah. Adi haddaadan ka baran, ani waa ka bartay. Adi haddaadan ka baranayn, walaalkaaga ama walaashaada ka baranayse usii dir. Fa waxay dhahday, kaaga sii daran, mid kaloo iga sii daranaa jirto. Gabadhii uu qabay waxa uu keenay gurigeyga. Markaan weydiiyey, weliba ninkayga waan weydiiyey marka qabarkaas la ii sheegay oo ninkaa inuu naag qaba la ii sheegay, ima uusan inkirin, wejigu iga saaray. Haa, waan jeclahay, waana qabaa, waana xaaskayga. Waxay dhahday, subxaan Allah, arrintii way igu adkaatay. Weliba gurigayga uu soo dejiyey, qolkayga jiifka uu soo dejiyey, waxayna xirataa dharkayga aniga ninkayga u xiran jiray ayay xirataa. Runtii waxaan xasuustay gabadha masaakiinta sidaan u carqaladayn jiray, sidaan u dhibaateyn jiray, sidaan quruxdeyda aan ugu faani jiray, sida midabkeeda aan ugu cayn jiray, sida ninkeeda aan rabay iyo ayada isku faraxsan mar walba habay isku ah inaan u kala geeyo. Maanta aniga i haysataa. Ninkii aawe? Mahaye. Quruxdeydii aawe? Mahaye. Weliba marka dhibkaan igu dhacay, ninkayga wuu iga guuray, wuxuuna u guuray xaaskiisa kale ayuu u guuray. Keliya ani waxaan ku joogaa in lay qabo iyo caruurtaas keliya gurigiisa ku joogaa. Wax kale aan ku joogo Ilaahay abuurtay ma jirto. Aadaa uga xumahay runtii, aadaa uga xumahay. Allah subxaana watacaala mar walbo dulmiga naftiisa oo ka xarimay. In gabar walaashaada ama wiil walaalkaaga aada dulmisidna waa wax mamnuuc ah, ma qurux badno. Liano yoom al ayaam 10 sano hadday kasoo wareegata xataa way kugu soo noqonaysaa, 20 sano hadday kusoo wareegata xataa way kugu soo noqonaysaa. Intee Soomaali maanta guryo dhaceen? Intee Soomaaliya niman islaameed maanta dhaceen? Intee Soomaaliya maanta hanti islaameed dhaceen? Intee Soomaaliya maanta wax walba sameeyeen? Wallaahi haadihi dunya, adduunkan wax waaye dhibka jiraa wuxuu yahay maanta dhibaa geysanaysaa, bedelkiisoo aa helaysaa, meel gaabanaa ka helaysaa. Weliba Ilaahu 10 sano ha kasoo wareegato, 20 sano ha kasoo wareegato, dhibkana haystaana, halka dhibna haystaana wuxuu yahay mutakabiriina nahay, wasla weyn nahay. Inaan qofka walaalka ah ictidaar ah u sameyno, mise waa maalintaasa kaa qaldamay, iga raali noqo aan u sameyno, waxa weynaa u aragnaa oo aad iyo aad u weyn, culeys aan la qaadi karin. Waxaasna culeys maana, isla weynida noo geysay, kibirkaa noo geeyay. Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu yiri, walaa tamshi fi lardi maraxa. Marka dhulkiisa Ilaahay subxaana watacaala jees jees inaan ku marno, Rabbi subxaana watacaala wuu naga xarimay. Ilaahay subxaana watacaala isla weynida iyo kibirkeena hugiisa waa Ilaahay hugiisa inaan la qaybsanin. Hug waa taqaanin, waxa lagu lasku dado. Inaan Ilaahay subxaana watacaala aan la qaybsanano waa mamnuuc, waa qalad. Ma fahmaysiin? Ilaahay subxaana watacaala kuwa naftooda la hadla horta hanaga dhigo. Dhibkana haystaa wuxuu yahay anaga nafteena lama hadalno, nafteena lama sheekaysano. Keliya waxay markaas nadar oo ina horyaala waxaa u aragnaa qurux iyo nuur. Mar walba naftaada aa la noqotid, mar walba naftaada aa ku noqotid, mar walba naftaada aa la hadashid, mar walba naftaada qaladka waata waxaa kuu fududaanaya mar walba naftaada aa la hadashid in qaladka galaysa aa ka joojisid. No, stop, stop, ha sameyna inaad dhihi kartid aa kuu fududaanayso. Naftaada haddaadan la hadlaynin mar walba, inaad naftaada marka qalad gasha aad la hadashid, maba soo xasuusanaysidba, abadan ma soo xasuusanaysid. Marka Ilaahay hanaga dhigo kuwa qaladaadkooda iska saxa, kuwa qaladaadkooda qirta, kuwa mar walba wanaag naftooda ka dhaadhiciya. Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinan commentiga noogu reeba, like-tan dhiirigelinayno tahay, like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeyna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.